Shirka madasha aragti wadaagga ee Machadka Heritage ayaa maanta ka furmaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shalay ayaa la filayay in shirkaasi uu ka furmo magaalada Garowe, waxaana hakad ku yimid in shirkaasi uu dib u dhaco. Shalay gelinkii dambe ayaa qorsho ahaa in magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal uu ka furmo shirka aragti wadaagga ee Machadka Heritage, hase yeeshee sababo la xiriira sida ay sheegeen mas-uuliyiintii qabaqaaminaysa shirkaasi inuu ku yaraaday hoolka lagu qaban lahaa shirka, dadka la casuumana ay aada u bateen. Maantoo Arbaca ayaa la filayaa in Garowe uu shirka ka furmo, waxaana ka qaybgalaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, ururada bulshada rayidka iyo dad kaloo lagu casuumay shirkaasi maanta ka dhacaya Garowe. Shirka sanadkiiba mar lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay lagu qabanaya Soomaaliya, waxaana muddo 3 cishaa uu socon doonaa sanadkan, loogana hadlayaa xasiliinta dalka, dhanka amniga, dhamaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo coda iyo yagleelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Inta badan madaxda ka qaybgalaysa shirkan ku sugan Garowe ayaa xalay waxay yeesheen kulamo gooni gooni ah oo ka areensanayaan xaaladda dalka iyo marxaladda kala guurka uu dalka ku jiro. Guud ahaan ammaanka Garowe ayaa xalay ilaa maanta ilaa shalay si weyn loo adkeeyay, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkaya ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa amniga, kuwaasoo baaritaano ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaana maanta la filayaa in shirkaas uu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo lagu rasaaseeyey inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan weerar habeenkii xalay ahayd ka dhacay wadada xidhiidhisa degmada Matabaan iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo dhaawac. Rag hubaysan oo loo malaynayo inay yihiin maleeshiyaad hubaysan ayaa waxay wadada u galeen gaari ay saarnaayeen dad shacab oo kusii jeeday magaalada Beledweyne xilli uu marayay meel ku dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka waa weerar lagu qaaday gaariga ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray qaar ka mid ah dadkii saarnaa, waxaana goobta ku geeriyooday hal ruux, halka kalena ay uu dhaawac soo gaaray, kuwaasoo la geeyey xarumo caafimaad si loogu dabiibo. Raggii hubaysnaa ee ka dambeeyey weerarkaasi ayaa goobta ka baxsaday, islamarkaana waxaa markii dambe halkaasi tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda, waa dowladda ah ee Haramacad loo yaqaano, iyagoona saakay waday howlgaallo baaritaano lagu xaqiijinayo amniga, kuwaasoo lagu raadinayo dadkii maleeshiyaadkii shalay weerarka u geystay gaariga ay saarnayn dadka shacabka, kaasoo isugu gooshayay magaalada Beledweyne iyo weliba degmada Matabaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarkii ka dhacay uu la xiriiro aanimo ku aadan aanooyin qabiil, waxaana saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka dhacayay dilal loo geystay dad shacab oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Waxaa xalay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ku geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Xuseen Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad. Sida wararku aanu ka helayna halkaasi, warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in marxuum Axmed Cabdulaahi uu kusoo booday xanuun kadis ah xilli uu ku sugnaa hoygiisa, kadibna la xaqiijiyey in xanuunkiisi u geeriyooday wasiirkii hore ee amniga maamulka Puntland. Waa mas-uulkan ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey geeridiisa marxuumka, islamarkaana sheegay in la qabtay, islamarkaana si kadisa loogu soo beynay, islamarkaana ay timid khatar alle sida ay naftaasi ku waayey, siday noo xaqiijiyeen ee la kaagdhow wasiirkii hore ee amniga maamulka Puntland. Musharax waa waxaa la sheegay in ay wasiirka hore uu u geeriyooday xanuun kadiisa, islamarkaana uu caafimaad qoray, uu caafimaad qabay ka hor geeridiisa. Waxaana wararka Garowe saaka ka soo baxayaan tilmaamayaanna in marxuum Axmed Cabdulaahi Dowlad uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii garoonka Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhaweysay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde ayaa ka tacshideeyey geeridii xalay ku timid wasiirkii hore ee amniga Puntland Axmed Dowlad, waxaana Alla uga baryey inuu jannada ka waraabiyo. Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa ka mid ahaa marxuumadii Cabdiweli Cali, waa xukuumadii Cabdiweli Cali Gaas labadii sane ee u dambeysay.
Wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa qoboradii dhanka ammaanka ee ku holanaa tala bixinta ammaanka dalka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho ka dhacday deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Banaadir, waa gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena maamulka degmada Matabaan ayaa ku guuldaraystay inay kala dhex galaan maleeshiyaad dilal waa dilal kala duwan isugu geysanayay gobolka Hiiraan. Wararka aanu ka helayno deegaanka hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in shalay gelinkii dambe lagu dilay nin la sheegay inuu ka mid ahaa dadka deegaanka. Dilka ayaa si gaara uga dhacay, sida wararka ay noo xaqiijiyeen, deegaanka lagu magacaabo Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isla markaana waxaa fuliyey rag hubaysan oo la rumaysan yahay inay ahaayeen maleeshiyaad, iyagoona dhowr xabadood ku dhuftay ninkaasi. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warqabadka Simba ayaa waxa uu sheegay, waxa uu ka hadlay dila shalay barqanimadii ka dhacay inta u dhexeysa gobolka Hiiraan, weliba gobol waa gobol inta u dhexeysa xadka gobolka Hiiraan iyo weliba dalka Itoobiya, kaasoo shalay la sheegay in maleeshiyaad halkaasi ay ku dileen nin ganacsata oo ka shaqayn jiray gawaarida. Waxaana la sheegay ninkaasi in loo dilay aanooyin qabiil, sida uu noo sheegay guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Walaal, wuxuu ka dhacay dhankaas xuduudda aan la wadaagno degmadan iyo ay wadaagaan Etoobiya. Halkaas ayuu ka dhacay, meel oo kolley baabuur ay isticmaalaysa wadooyin dhinacaas Etoobiya baabuur ka keenta qaad iyo waxyaaba saas, dhalinyaro la socotay ayaa ninkaas iyo aniga hadda arrinta saas dhabta ah oo aan maaragtay umagsii kolley ninkuu gaariba watay oo shacab uuba ahaaba, waayo dowladdu mar hadduu shacbi ama gaari ha wato ama ha lugeynayo, kolley ninkaa uu dhinta nin shacab uuna ahaa. Sida annagu hadda informationada nagu soo gaarayaan, waxa waaye ninkaasi adigu wax hadda kaleeto oo nimankaas dhex yaalayna ma ayna jirin wax kala gaareen. Waxaan keliya oo la dhihi karaa waa aanooyin qabiil arrin daba socota. Waxaan ku sifaynaynaa in hadda wax meeshaas control ma aalin, wax oo weerar la isaga hor yimid ma ahayn, wax la kala hayo kale oo annagu hadda aan ku sifayn karnaa ma jirin. Intaas un baan ku sifayn karnaa. Sidaa ogtaaba degmadan degmada aada u baaxad weyn waaye, dad aada u fara badan oo reer guuraayaha degaan oo marba meel dega. Dadkuna ni oo markii dadku shacab yahay qoryihiina ay wataan, cidna ayagoo la tashan meesha ay isku arkaan ayay xabad iskula furayaan. Marka arrintaas waan daba taaganahay de waadna dareemi kartaa 30 sano oo waddankan oo dowlad la-aan iyo maamul la-aan ahaa, waxa maalin iyo labo iyo sanad lagu soo afjari kara maahan. Laakiin inta dhacdo ood maqlaysaan intaba waa inaan daba taaganahay oon xalinteeda u taaganahay oo aanan ka fariisanayn.
Isagoo sii hadlayay guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo hadal qaaday dil shalay gelinkii dambe nin shacab ahaa loogu geystay duleedka degmada Matabaan lagu magacaabo deegaanka Bacdo, kaasoo la sheegay in isagana loo dilay aanooyin qabiil, isagoona ka hadlay sababaha keenay dilkaasi iyo haatan waxay faahfaahin ay ka hayaan, isagoona gadaal uga digay dadka dilalka qorsheysan geysanaya iyo maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya deegaano hoos yimaada degmada Matabaan, kuwaasoo uga digay inay ka digtoonaadaan. Waxauna sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan raggii dilalka ka geystay deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Iyo goor gaaban oo galabta area maqribadii ku dhow ayaa nin ku dhintay Bacda, meesha la yidhaha deegaanka Bacda oo hoos yimaada degmada Matabaan. Ninkaas waxaa wararka lagu soo gaareen inuu ahaa nin gaari watay oo ka shaqayn jiray qudaarta, gaari hoomiyabuu watay ninkaasi. Marka isagana halkaas ayaa caawa lagu dilay. Daqiiqado iyo saacaddii saxa ma hayo, laakiin goor gaaban oo galabta ayaa ninkaasi dhintay. Xaqiiqad saxa ma hayno. Dadku waddada way isticmaalaan, maxaa tirahday, waana nin waddada ka shaqayn jiray sida aniga hadda warbixinta aan ku helay. Ma dhihi karno marka waa aana qabiil kulley, laakiin waa la ogaa doonaa arrintaas, baaritaan aan ku samaynaynaa. Wixii dambe oo warana waa naga heli doontaan, laakiin hadda ninkaas sifa ku dhintay ma ogaan karno. Kulley nin wadada ka shaqaynayay oo gaari qudaar wadaayay ahaa. Meeshaas ayada waa sax, laakiin markii loo fiiriyo Soomaaliya oo dhan baa dowladdu ka dhacaan. Waxaa laga yaabaa degmadan hadda maalmahan labo iyo qof iyo waxyaaba saas ku dhimanayeen, laakiin Soomaaliya oo dhan baa hadda waxaa ka taagan xaaladaas, maxaa tirahdaye, degenaansho la-aanta oo dadka ay isdilayaan, reer guuraaga isleynayo. Soomaaliya ayaan la qabnaa arrintaas, ka maamul ahaanna waan u taagannahay. Waxaana aada nooga caawinayaa intaas oo maxaa tira ayagana saas noo garab taagan waa ciidamada dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala gedisan, ayagana waan u mahad celinaynaa. Dadkii marka waa dad reer guuraayo, qoryay haystaan, dadkii kalama yaqaanaan, ciddii arkaan xabad isaga fursan qofkuna.
Ilaa iyo dhibaatada qoraga xabadda ka dhacaysa la baro ma kontrooli karo xabadda. Qofku markuu rido kabacdi waxaa laga yaabaa dad dhintay inuu meesha ku arko. Marka carqaladahaasoo dhan oo meesha kasoo laalaabanaya waxaan Soomaaliya la qabno, ayadana waxaan ku taaganahay habeen iyo maalin xakamaynteeda. Haa walaal, way jiraan, way socdaan. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu howlanahay. Waadna dareemi kartaa oo hadda maalmahan deegaanku waxaa xasiloonaa oo waxyaaba kama soo laalaabanaynin. Dhinacaasna dee waaba dhinaca waayahan iska nabdoonay. Arrintan inay ka dhacdo unbaa iska xumaneed maahan. Dhinacaas hadda xuduuddaas aan la wadaagno dalka Itoobiyana waa noo xasilooneed. Maantana intaas ayaa ka dhacday. Ayadana waxaan rajeynaynaa sida deegaamadii horeba aan maaragtay usoo xalino arrinteeda inaan usoo xalino insha Allah.
Isku soo wada duud, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa horey uga dhacayay dilal iyo dagaalo dhammaantood salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana tina dhowr jeer la dhex dhigay heshiis beelaha halkaasi inta badan ku dagaalamayay. Qaar ka mid ah waxgaradka Bacaadweyne ayaa dalab hor leh u diray mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay isqabqabsi kuwaasoo u dhexeeya dadka deegaanka, iyagoona marka kale la sheegay in Al-Shabaab ay kaabe ku soo hayaan deegaanka Bacadweyne, kuwaasoo la sheegay in dagaal ay kula gali doonaan shacabka halkaasi ku sugan. Mid ka mid a odayaasha ku sugan degmada Bacawa deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug oo warqabadka Simba waraysi siiyey ayaa waxa uu ka warbixiyey weliba kaabiga Al-Shabaabka ay kusoo hayaan, isagoona sheegay in foojignaan iyo weliba dheeraada ay ka sameeyeen in dagaalka Al-Shabaab ayna la geli doonaan, kuwaasi iska caabin kaga sameyn doonaan. Isagoo dambeyn waxa uu fariin u diray maamulka Galmudug uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo ka dalbaday in ay gacan soo siiyaan dagaalka shacabkan dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Difaac adag oo labada dhanba ayaa la iskugu jiraa. Nimankaasoo aada iyo aada usoo aruuray oo inay si aargoosay u yimaadaan aan rajaynayno baa jira. Maadaama ay jirto qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaaliga, mida goboladaba, waxaan ka codsanaynaa meeshaas shacabka ku nool waa shacab Soomaaliyeed, ammaankiisa in la sugo oo laga soo gaaro. Waa isku haysa ururka xarakada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka u dhashay Bacadweyne. Wax dowladii weli gacan saara oon ka haynaa ma jiro ama gurmad degdega inay shacabkaas badbaadiso. Waxaa ka taliya dadkii u dhashay degmada Bacadweyne. Intaabaa isku hayaa, marka wax kale la isku hayo annaguna ma ogolin diinta iyo dalka in lagu farageliyo aan ku noolnahay iyo binadeenna ma ogolin oo waa ku xaqdirinaynaa bini aadankana nin walbo yaaba ku xadgudub mayno. Qaybo ka midana waa noo yimaadeen maantii hore, misena waa ka daba nimid oo heer qaran nooc kastaba heer. Waxay wajahayaan Ilaahay inay kala saartaan, isla difaacaan, ninana aysa godkoodana muslimna inaysa aadin nooc kastaba ahaadee. Baaqeena ugu dambeeya dowladda Soomaaliya, midda federaaliga iyo midda gobolladaba, iyo garadka iyo culimaadudiinka iyo dadka maalqabeenka ganacsiga kulli, waxaan leenahay arrintaas anala ka soo gaaro. Intaasaan codsanayna.
Deegaano iyo degmooyin hoos yimaada deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay dagaal u dhexeeya dad shacabay weliba Al-Shabaab, waxaana dagaalkan haatan uu kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada amniga ee halkaasi howlgallo ka wadeen, waxaana ciidamada amniga ee Galmudug lagu dhaliilay in aysan ku sugneen gudaha degmada waa deegaanka Bacadweyne, halkaasoo haatan dalab horle loogu dirayo in ay gacanta ku dhigaan. Waxaa la sheegay Al-Shabaab iyo dadka Bacadweyne inay isku hayaan xukumitaanka dalkaas waa deegaankaasi. Waxaa la sheegay in dadka deegaanka aysan ogoleyn in marnaba Al-Shabaab ay soo galaan deegaankaasi, aysan xukunkaasi ku haysan maamulka Galmudug, ayayna ka dalbadeen inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi, walow haatan la sheegay in deegaanka ay difaacanayaan shacabka halkaasi ku dhaqnaa. Jabhad ka dhisan gobolka Hiiraan ayaa fariin adag u dirtay mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Hirshabelle. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu ku fashilmay hogaanka dalka xilli laga dalbaday inuu iscasilo. Jabhadaha ka dhisan gobolka Hiiraan ayaa isa soo taraya iyadoo la abaabulayay jabhad hor leh oo kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen. Mid ka mid a jabhadaha ka dhisan gobolka Hiiraan oo Simba la hadlay ayaa waxauu eedeyn kulul u soo jeediyey madaxweynayaasha maamulka Hirshabelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, isagoona ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal kuwaasoo ka amar qaata Villa Soomaaliya. Waxauu sheegay in aysan dal iyo dadba jecleen, kuwaasoo wata dana siyaasadeed ay ka leeyihiin guud ahaan gobolka Hiiraan.
Uma suuragelayso. Marka calaa kulli xaal ninkii marka kursigaas ahaan sidii ninkii dhahay Mustafa Cilmi oo kale kalna madaxweyne dhaha, kana madaxweyne dhaha, hadday tahayna way ku fadhiyaan. Laakiin waxaa la rabaa oo markasta ku celcelinayna, dad la maamulo iyo dal la maamulo oo nabad lagu maamulo oo ogolaansho lagu maamulo ayaa loo baahan yahay. Marka calaa kulli xaal, ninka laleeyahay Dabageed iyo ninka la yidhaaxoo yahay iyo Cali Guudlaawe, kursi oo dan lahayn waa ku fadhiidine, waxaa ku maamuli laheedaana la rabaa. Sanay gudbooyeen kala leeyahay waxaa waaye maxaa xadwa ee beeraha ku dheganaana, ayagana haddaa lagu dhegan yahay. Marka calaa kulli xaal, ama Jowhar ha fadhiyo ama Beledweyne xooga ku yimaado, kolley waxaa rabaa in shacab la maamulo loo taliyo, saarka lagu maamuli lahaa ayagaa laga rabaa. Marka nimankaas oo dowladda kuwaan xumo gooyada xakada hadlaysa camal waa warkooda waa kursi. Marka calaa kulli xaal, nin xisbigiisii dhammaaday ana wuxuu noo qaban karaaba jiran. Soomaalida marka waxay jira intaad qaado xumbo xogsi Farmaajo isagaaba mataqaanaa oo wahay.
Isagoo sii hadlaya ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u soo jeediyey dhaliil iyagoona ka wada siman jabhadaha ka dhisan gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in aysan Farmaajo uusan noqon sida ay ka filayeen. Waxa uu sheegay marka uu musharaxa ahaa ka hor madaxweyne madaxtinimadiisii in taageero weyn u hayeen, kaasoo haatan ay ku guuldaraystay in uu ka dhabeeyo waxyaabihii uu ka sheegay kadib khudbadiisii uu kusoo jeedinayay markuu ahaa musharax madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna ku dhaliilay in uusan wax u qaban gobolka Hiiraan, haatan uu ka abuurayo qas maadaama ay gobolka Hiiraan uu haatan ku jiro jahwareer siyaasadeed. Waxaa kaloo madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu xilkan iska dhiibo maadaama uu ku fashilmay hogaanka dalka, wuxuuna sheegay in ay sugayaan madaxweyne kale soo aadan oo la dooran karo 2021.
Marka calaa kulli xaal, Farmaajo waqtigiisa wuu dhammaaday, laakiin hadda kursiga ku fadhiyo nimanaa mucaaradsan oo hadda waxay hadda Soomaaliya u qarso oo u qartayna jiro. Shariif Sheekh Maxamed, Sheekh Axmeda waxba u qaban. Ninka laleeyahay waxaa waaye Cabdishakuur badii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliya u iibsaday oo asaas u ag madaxweyne ma waardaya. Xasan Sheekh Maxamuudna mataqaanaa annaga waa naqaanaa oo gabadhaanaa dhashay, hadda waa wiilkeena, waxbuu dhimi mayna, laakiin wuxuu yahay waa naqaanaa. Annaga hadda Farmaajo mataqaanaa iska taageerna markiisii hore, maadaama ra-iisul wasaare ahay, waxbartooda uu qaqartay ayaa nidhi mataqaanaa reer Hiiraanow, ninkaanaba nin dhalinyaraha wax qabana, wax allaalo wuxuu ballan qaadooda meel oo suuqa iyo farta ka saarana ma jirto. Reer Hiiraana si gooniyaa u badbadaba ra-iisul wasaarihi Xasan Cali Kheyre iyo asagaba nin soo booqday, war xalaxaad furisan, war maxaa maxay mashaariica idii qabanaa, war biyobaxaa idii gashay, war garoon ma haysatiin, war dib ma haysatiin, intaana anaga qabanaynaa dowladda federaalka daana waxay noo qabteen aana jirtaba. Haddana dooran mayno, mana rabnaba, mid kaloo soo baxaa sugaynaa dowlaha.
Si kastaba, maalmihii u dambeeyey waxaa Beledweyne ka dhacayay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo maamulka uu hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana mararka qaar Beledweyne ka dhacayay rasaas ay isweydaarsanayaan maleeshiya waa jabhado halkaasi ku sugan oo kasoo horjeeda Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba dad dhigayay dad kasoo usoo horjeedo jabhad uu hogaamiyo Jenaraal Xood iyo weliba jabhado haatan kasoo asmayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana Beledweyne ay wajahaysaa, sida la sheegay, jahwareer siyaasadeed ee mid arrimo bulsho, maadaama Beledweyne ee haatan laga abaabulayo jabhado ku lug leh, maadaama ay jabhad uu hogaamiyey Jenaraal Xuud ay si aada u taabacsan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee waa magaalada Beledweyne. Waxaa la sheegay in haatan ay Beledweyne mareysa xaalad kacsan oo ah in ay jabhadaha ay kusoo badanayaan, waxaana mas-uuliyiinta iyo weliba jabhadda uu hogaamiye Xuud ay taageersan yihiin in way kasoo horjeedaan sida uu hogaaminta iyo qaabka loo doortay Cali Guudlaawe Xuseen, isagoo la sheegay inaysan xildhibaano dooran maadaama lagu dhaliilayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadatay Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana Beledweyne laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal iyo weliba rabshado ka qarxo, Waa wasiirka arrimaha gudaha oo ku sugnaa guud ahaan Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne, uu kulamadiisa kusoo guuldareystay inuu soo kala dhexgalo maamulka Hirshabelle iyo weliba jabhadaha ka dhisan magaalada Beledweyne. Waxaana Beledweyne haatan ay tahay mid xaaladeedu ay kacsantahay, iyadoona issoo taraya dagaalada iyo weliba isqabqabsiga ka dhacaya. Waxaana maalmihii u dambeeyey ka dhacayay banaanbax hor leh ay dhigayaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.